What the game! Alla muxuu ahaa gamekan! Hambalyo Arsenal, laakiin still ma ka tegi kara Manchester United. Way ciyaareen kubad qurux badan ay ciyaareen, waa ay dagaalameen, balse natiijada ayaa dhinac kale ka martay. Markaas kale waxaa dhihi jiray marka aa xun tahay inta ahdaa badi kartid is okay, waa ma xumo. Laakiin Manchester United waa meel ay ka tallaabo qaadan karto gamekan. Si fiican oo la ciyaartay, home game ay ahaayeen, si u ciyaarayeen waxay ahayd top ay ahayd. Kambii horeeto Arsenal waa laga fiicnaa. Arsenal isku dhexyaacsan, Arsenal aan daafacooda uu liitay, Arsenal yacni maanta kala daadsanay ahayd. Arteta wuxuu la cararay Victor Gyökeres 59 daqiiqo la cararay, yey iga soo baxuu dhahay. Laakiin Manchester United naftigiina waxaa idinku hambalinaa ragnimada aad dheesheen, ciyaar ragnimo aad dheesheen, ciyaar geesinimo ku dhahaan dheesheen. Absolute great game aa qaadateen. Arsenalna three pointiga qaateen, ciyaartan waxaa qaadatay Man United. Waa sida loo kala qaybsaday. Still Man United 90 minute isla same u dheeleysay, si qurux badan u dheeleysay. De Ligt ha dhihin, Dorgu ha dhihin, ninkii oo ha dhihin, muxuu ahaay yarkan Yoro ha dhihin, toobay u dheeleen. Wax liitay ma jirin, qadkooda dhan xataa toob u ahaa, si fiican u ciyaareen. So waxaan dhihi karaa hambalyo Arsenal, waa u qalanteen guushii, guushiin waa gaarteen saddex dhibcood. Haddaaba xun tahay inaad daawadi kartid muhiim waaye, hambalyadaada iskale, laakiin natiijada ay qaadatay. Laakiin maanta Arsenal dhan walba ay ka liidatay xaqiiqa marka laga hadlo. Laakiin Manchester United waxaa leeyahay sorry, next match meel aad ka tallaabo ka qaadi kartiin aad taagantihiin. Macalinkiina ifafaalo fiican watay line-upka anigoon ka shakinaya haddaa horeeto, laakiin wixii dhacay markaa arkay waxay ahaayeen wax unbelievable ah, amazing.